أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waa mar kale iyo xalqo aan isugu nimaadno darsigeennii, walilahi alxamdu, ku saabsanaa dembi dhaaf ma rabtaa, oon kaga warramaynay dembi dhaafka Alla bixiyo subxaana wa tacaala iyo sababaha dembi dhaafka Ilaahay uu ku bixiyo ee kala duwan. Waxaan maraynay khasladii 14aad shalay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, oo ahayd addikru bacda alaadaan. Qofku marka uu yacnihii aadaanka maqlo inuu la yimaado ducadii mu'adinka oo uu akhriyo. Aan shalay soo akrinay ducooyinka kala duwan iyo sida loo ajiibayo iyo salliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo marka in allahuma raba hadi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamedan alwasiilata walfadila wabcath maqaam almaxamuuda alladii wacadta. Ducooyinka kale ee laa ila maaratay, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, waraditu billahi raba wbiislaami diina wabimuxamadan rasuula wbilislaami diina, yanihi bilislaami diina qafara allahu lahu danba. Wanigii shalay soo maray. Maanta waxaan khaslaadka iyo umuuraha Ilaahay dembi dhaafka uu qofka muuminkaa ku siiyo hadduu la yimaado waxaa ka mida weysada. Weysadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha ugu dembi dhaafo. Qofka muuminka ah ayuunbaa laazimo weysada. Aathaar rasuulka ka sugan sal l slam waxay inoo sheegaysaa: laa yuxaafidu alwuduu'a ila almu'min. Weysada ma ilaaliyo qof muumini mooye. Lidaalika qofku mar walba inuu weyse qabo, gurigiisa weyse kaga baxo, markuu imanayo weyse qabo, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kaga ilaaliyaa shar oo dhan, xumaan oo dhan, shaydaan oo dhan, masiib oo dhan. Marka muuminka weysadiisu waa muhim, rag iyo dumar. Lidalik qofku haddii uu weysaysto oo uu salaada ku tukadana dembigiisa waa la dhaafaa. Waana khaslada 15aad ee asbaabaha Ilaahay inoo geliyey inaynu dembi dhaafka le ku raadino subxaanahu wa tacaala. Can Xumraan oo mawlihii Cuthmaan ibnu Cafaana radia allahu canhu annahu ra'aa Cuthmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan buu arkay isna, radia allahu canhu wa ardaah, oo khulafaa uraashidiintii ahaa, khaliifkii saddexaad ee ummadda Nebi Maxamed ahaa. Cusmaan baa dacaa biwaduu'in, wuxuu ihi: biyo weyse aan ku weysaysta halay keeno. Fa afraqa calaa yadayhi, gacmihiisiibuu ku shubay, min inaa'ihi, intuu weelkii soo janjeeriyey buu labadiisa gacmood kaga shubayo. Faqasalahumaa halaatha maraatin, saddex jeer buu horta gacmihii si fiican u dhaqay ayuu dhaqay. Markuu gacmihii dhaqay, biyo halkan yaalla weel ku jiray ayaa huma adkhala biyamiinih, midigtiisu biyo dhex gashaday, fi lwuduu'i, weysadii maarata ayuu biyo dhex gashaday gacanta. Huma biyihii intuu soo qaatay buu tamadmada, uu ka luqluqda, wastanshaqa, biyihii buu sanka ku eriyey, wastanthara, biyihii buu fiif yidhi. Soomaalidu way ka baqataa, anigaa ka mid ah. Rasuulku wuxuu uhi: baaliq fi listinshaaqi, markaad istinshaaqa biyaha sanka aad gelinayso ku eri ilaa halkaasi ku xanuunto, xanuun oo dhan, dhas oo dhan, bacteria oo dhan, virus oo dhan, ilaa maanta dhan waad socotay, sankaaguna wuu furan yahy, wixii halkaa galay oo dhan baa soo nadiifoobaya. Allahu akbar, ina Allaha kaana bikum raxiima. Leanna diinteenna oo dhan, public healthkeena, caafimaadkeenna guud bay diintu ilaalisaa. Diinta oo dhan waa wax Ilaahay maaratay innaga danteenna iyo caafimaadkeenna iyo nolosheenna iyo liibaanteenna waa wax lagu ilaalinayo. Marka tamadmada, waa luqluqday, wastanshaqa, biyii buu sanka ku eriyey, aada ugu fogeeyey, wastanthara, dabeedna fiif buu yidhi si wixii ugu jiro dhame ay usoo baxaan.
Uma qasala, wuxuu dhaqay, wajhahu halaatha maraat, saddex jeer buu biyo intuu soo qaatay buu labada gacmood wejiga ku dhaqay. Waa ko. Dabadeedna wuxuu dhaqay kadib waa yadayhi ila maarata ila, maxaan ku dhahay, ilal mirfiqayn, gacamantii oo ilaa suxullada. Suxullada marka waa lasoo gelinayaa biyaha. Ilaadu waxay faa'iideynaysaa qaaya. Qaayada marka qeybta la gaadhayo, culimadu waxay dhahdaan: maa laa yatimu waajibun ilaa bihi fahuwa waajib. Si waajibka gacanta oo dhan loo dhaqo, gacantaa loo dhaqo, qeyb ka mid a kala goyska xaggan cududda waa in biyuu gaadhaan. Wakadalika markaad doonaysa wejiga inaad dhaqdo, timaha qeyb ka mida biyo wayna gaadhaan. Haddii kale qeyb baad ka sokay marinaysaa, deedna weysaada ansax ma ah. Marka meeshii la yidhi gaadh, si loo gaadho qeybta ka shaysa waa inaad gaadhaa. Maa laa yatimu waajibun ilaa bihi fa waajib ayay culimadu qawaacid ulfiqiga ka mid ah, si nusuustan ama axaadiistan iyo qur'aankan loo dabaqo. Marka qaayada ilal mirfiqeyn iyo ilal kacbeyn iyo oo labada lugood marka la dhaqi doonayo, waa in la gaadhaa qeybta ka shishaysa, wax qeyb ka mid ah waa in lagu soo daraa. Wa yadayhi ilalmirfiqeyn ayuu dhaqay. Laa yuxadisu, marka wuxuu yidhi maya, weli maaratay, maya, ma gaadhin. Wa yadayhi ilalmirfiqeyn halaasa, saddex jeer buu gacmiina dhaqay, wejigii saddex jeer, gacmiina saddex jeer. Huma masaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay, oo intuu biyo soo qaatay uu saa u daadiyey ayuu foodaa hore, axaadiista kalea tilmaantay, intuu ka bilaabay buu ilaa halkaa qadaadka geeyey, dabeedna wuu soo celiyey. Dumarkuna way samayn karaan iyagoo foodadoodii xijaabkoodii xidhan, intay foodaa yar baneeyaan oo ay qooyaan oo deedna xijaabkoodii ay soo jiitaan bay dusha xijaabka sidaa uga marinayaan, deedna way soo jeedinayaan. Qof kastoo cumaamad aday ku xidhantayna waa saasi leeg, oo rasuulku saasuu sameeyey sal alla alay slam. Uma masaxa bira'si, uma qasala, rasuulku waa dhaqay sala allahu caleyhi wasalam, kula rijlin, lug kasta wuxuu dhaqay halaasa, saddex jeer, ilaa laga gaadho labada qonof ama kacbeynka. Uma qaala Cuthmaan ibn Cafaan wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga oo yatawada, weysaystay, naxwa wuduu'i, weysadeydan oo kale, haadaa tan ah ayuu weysaystay. Oo wa qaala, rasuulku wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam: man tawada'a, qofka weysaysta, naxwa wuduu'i haada, sidan anigu weysaystay oo tana, huma dabadeedna sallaa, tukada, ragcatayni, laba ragcadood tukada, laa yuxadisu fiihimaa nafsa, isagoon ugu sheekanaynin naftiisa. Markuu tukanayo wuu ku khushuucaya, naftiisa wax sheeka a lama laha. Huma sallaa, wuu tukanaya, ragcatayn iyo laa yuxadisu, ugu sheekayn maayo, fiihimaa, labada ragcadood, nafsahu, naftiisa, oo khushuuc buu la imanaya. Alla adagka markaynu salaada galabadiga arkay waxbaynu iska dabaalanayna. Markaasa qofku wuxuu soconayaa: war ma tii labaad baad maraysaa, ma tii saddexaad, ma tii afraad? Waxba garan maysid. Sheekh iyo shariif arrintaas waynu ka simannahay, maxaa yeelay shaydaanka laynoo soo diray baynu ka simannahay, shahwadaynu ka simannahay, bini aadamnimadaynu ka simannahay, dadnimadaynu ka simannahay. Qofna qof kagama sarreeyo, waa la kala dadaal badan yahay. Ilaahu dadaal dheeraadana sii subxaana wa tacaala, aanu ibliiska kula halgano, lacnatullaahi caleyh. Guusha aad adduunka heli lahayd iyo wixii la yidhi qabsada oo fudud buu ina dhaafinaya. Lidaalika baa wuxuu yidhi rasuulku, Cuthmaan ibn Cafaan ka wariyey: man tawada'a naxwa wuduu'i haada, qofka sidaa u weysaysta, huma sallaa ragcatayni, laba ragcadood tukada, laa yuxadisu fiihima, labadaa ragcadood aan ugu sheekaynin, nafsahu, ilaahay muxuu ku abaalinayaa? Gafara allaahu lahu, alla wuu u dhaafayaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, addoonkaa dembigiisa, rag iyo dumar. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Lafdiga Bukhaari waxa weeyaan kan Muslim baa iska lehe: man tawada'a mithla hada alwuduu'i, qofka weysaysta weysadan oo kale, huma ata almasjida, masaajidka yimaada hadduu nin yahay, oo fa rakaca, ilayaga inta badan jamaaca laga rabaa, fa rakaca, dabadeedna tukada, fa rakaca, tukada, ragcatayni, laba ragcadood tukada, fa rakaca ragcatayn, huma dabadeedna jalasa, fadhiista, qufira, waa loo dhaafaa kaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi. Wa qaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam: laa takhtaruu, laakiin yacnihii ha ku dagmina, laa takhtaruu, arrintaa ha ku dagmina buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Arrintaa laa takhtaruu, ha ku dagmina ayuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Oo yacnihii waxaa laydinka baahan yahay in arrintaa, yacnihi waxaa laydinka baahan yahay in aydan arrintaa ku xadgudbin. Laa takhtaruu, Ha ku dagmina buu rasuulku yihi sala alla alay slam, oo cibaadaadkii kale iyo khayrkii kale ha ka joogsanina, xumaanna ha la imanina. Oo qofka niman murji'a la yidhaahdo ayaa axaadiista rajada badan leh ee inoo sheegaya waxaynu camal la nimaadno in Ilaahay dunuubtii ku dhaafayo, culimada maaratay waxay u qaateen in yacnihii mar haddii ajarkaa la helayo in waxay aamin ka noqdeen macaasidii. Marka macaasi kasta iska samaynayaan. Kadibna lidalika ba rasuulku wuxuu leeyahy, waqala nabi sal slam: laa takhtaruu, maaratay, ha dagmina Ilaahay jaanibkiisa iska ilaaliya oo macaasidina iska ilaaliya. Ha wakadalika can Abi Umama radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: in tawada'a arajulu almuslimu, hadduu weysaysto ninkii muslimka ahaa, kharaja dunuubuh, dunuubtiisii oo dhan ayaa ka baxda. Xaggay ka baxdaa? Min samcihi, dhegihiisa, wa basarihi, araggiisana way ka baxdaa kow, wa yadayhi, marka uu weysiisanayo gacmihina way ka baxdaa, wa rijlayhi, labadii lugoodna way ka baxdaa. Ee fa in qacada, hadduu fadhiisto, qacada makfuuran lahu, isagoo loo dambi dhaafay ayuu fadhiisanaya. Imaam Axmed baa soo wariyey xadiiskan. Calaamat Albania wuxuu ku tasxiiniyey, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, numberka Saxiixuljaamica, numberka 448. Idaa tawada arajul almuslim kharaja dunuubahu, markuu weysadii uu weysaysanayo dunuubtii waxay ka baxaysaa: maqalkii wuxuu maanta maqlay laqwi ahaa, basarkii wixii dumarkii qaawanaayo uu soo arkay, yadayhi wixii gacmihiisa uu ku taabtay, lugihiisa wixii uu shar ugu socday, maaratay. Ee fa in qacada, hadduu iska fadhiisto, qacada makfuuran lahu, isagoo loo dambi dhaafay u dhaafaya. Culimadu waxaaso dhan waxay yidhahdeen waa dunuubta saqaa'irta ah. Amaa kabaa'irka toobad baa loo baahanyay, iyaga toobad ayaa loo baahanyay sida raajixa. Culimada qaar khilaafsanna waa jiraayo isku xambaara labada dembiba, laakiin jumhuurku waxay qabaan in kabiirada looga baahan yahay dunuub, leanna axaadiista qaar baa maaratay ku qayday, maaratay, majtunibat ilkabaa'ir, haddii aa kabaa'irta ka fogaataan. Axaadiista maaratay muqayadka ee qaydaysa baana kuwa mudlaqa ah, maxaan ku dhahdaa, maratay lagu xambaaraya. Can Asmaa bint maaratay Xakam Alfazariy qaala: samictu, waxaan ka maqlay bay tiri nabiga sala allahu alay, samictu Caliyan, Cali waxaan ka maqlay radi allahu canhu, isagoo le yaquulu le: kuntu waxaan ahaa rajulan madaa, kuntu waxaan ahaa rajulan, maya, maratay riwaayadaas, maratay riwaayad kale way tani. Yaquulu, wuxuu yihi Cali bn Abi Taalib: kuntu waxaan ahaa rajulan idaa samictu, haddaan ka maqlo, min rasuuli llahi sal ly slam xadiidan, xadiis haddaan rasuulka ka maqlo, nafacanii allahu minhu bima shaa, Ilaahay wuxuu doono ayuu igu anfici jiray, an yanfacanii, wuxuu Ilaahay igu anfaco buu Ilahay igu anfici jiray markaan xadiis rasuulka ka maqlo. Wa idaa xadathanii axadu min asxaabi, haddaan xadiis ka maqlo mid ka mida saxaabada rasuulka, istaxlaftuhu, waan dhaarin jiray, istaxlaftuhu, waan dhaarin jirayoo warma Ilaahay baa kuugu inuu xadiiskaa rasuulku yidhi. Fa idaa xalafa lii sadaqtuhu, hadduu ii dhaarto saxaabigaasi waan rumaysan jiray. Qaala waxadathanii Abubakr, haddaba maalin maalmaha ka mid a xadiis Abubakar baa xadiisii sheegay. Wa sadaqa Abubakar buuri, Abubakar isaga sidqigiisa shaki kama jiro, radia allahu canhu, annahu qaala: samictu, wuxuu igu yihi Abubakar, waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu alay wasalam oo yaquulu leh: maa min cabdin, ma jiro addoon, yudnibu danban, dembi dembaabaya, oo fa yuxsinu duhuura, dahaaradii hagaajinaya, yacni weysadii iyo dahaaradii buu hagaajinaya, huma yaquulu, dabadeedna, huma yaquumu, dabeedna wuu kacayaayo, fa yusalli, wuu tukanaya. Muxuu tukanayaa? Ragcatayni, laba ragcadood. Huma yastakfiru allaha, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya ka gadaal, ilaa gafara allahu lahu, Ilahay waa u dembi dhaafaya. Allahu akbar, Ilahay waa ugu dembi dhaafaya. Huma qara hadihi alaaya, wuxuu akhriyay Abi Bakr: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faistakfaruu lidunuubihim waman yakfir dunuuba ila Allah. Muuminiintu waa kuwa markay xumaanto sameeyaan ama dulmi naftooda ka galaan Ilaahay xasuusta oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, maxaa yeelay cid kale oo dembi dhaaftaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Qofku hadduu arrintaa muuminka ogaadana guul buu gaadhayaa weyn oo maaragtay yacnihii aanay cid kale gaari karin Ilaahay ciddaa u siiyey mooyaane. Xadiiskaasna Abi Daawud iyo Axmed iyo Nisaa-i iyo Ibnu Maaje iyo keyrkii baa soo saaray. Calaamat Lalbani fi jamiic maratay fi Saxiix Aljaamic 5738 ayuu ku soo saaray. Waxaa la mid a weysada axaadiis fara badan oo sunanka iyo Musnad Axmed ku sugan ayaa waxay sheegayaan labada ragcadood oo qura maaha, xataa salaadaha weysada lagu tukado waajibka ah, salaadii saaka subax ama salaadii duhurbaad ayaad ku tukatay weyso, Ilaahay ilaa salaada kale weysada aad ku tukanayso wuxuu kuu dhaafayaa limaa baynahunna, salaadaha waxay udhexeeya.
Wuxuu ku dhaafayaa maa bayna salaati, maxaan ku dhahdaa, maaratay, duhur ilaa walatii, maxaan ku dhaha, bacdaha, iyo tii ka dambeysay, salaadii casr iyo salaaddii duhur, labadii weyse aad ku tukatay ee mid walba Ilaahay saqayrtii iyo dunuubtii wixii kaaga dhacay ayuu kugu dhaafayaa. Axaadiistaasina iyana dhammaantood way sugan yihiin. Marka laba ragcadood oo qura maaha, way ugu yartay inaad weysaysato, weysadii hagaajiso, laba ragcadood tukato, naftaada aanaad ugu sheekaynin, Ilaahay dembi dhaaf wixii aad gashay ee saqaayir oo dhan buu kaaga dhaafaya. Wa kadalika salaadahoo dhan weysooyinkooda wixii udhexeeyuu kaaga dhaafaya. Wa kadalika salaadaha lagu dhaafaa, saynu maaratay hore usoo sheegnay, oo maaratay salaad ilaa salaad, Rabadaan ilaa Rabadaan, cumro ilaa cumro. Haddaba lu fiirso, waxaasoo dhan waxaa lagaga dhaafayaa wixii dunuuba ee kaa dhacay, majtunibat ilkabaa'ir, qofku hadduu kabaa'irta ka fogaado, waynu soo sheegnay. Waxaa ka mid ah qodobka 16aad asbaabaha Ilaahay ina siiye faraha badan leh ee dembi dhaafka Alle lagu helo, waxaa ka mid ah alta'miinu fi salaa, dadka salaada ku dadaala marka faatixada la akhriyo inay aamiin yidhahdaan. Min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa amana alimaam, markuu imaamku aamiin yidhaahdo, fa aaminuu, aamiin ka daba dhaha oo maaratay ka dambeeya, fa inahu, maxaa yeelay, man waafaqa ta'miinuhu, qofka aamiintiisu ay yacni waafaqdo ta'miin almalaa'ika, malaa'igta, ile malaa'igtuna aamiin bay odhanaysaa, leanna markuu imaamku faatixada akhriyo dhaha aamiin, dadkiina aamiin yidhahdaan, malaa'igtina aamiin bay odhanaysaa. Saddexdaa aamiin hadday iswaafaqaan, qufira lahu, waxaa loo dhaafayaa maa taqadama min dembi, wixii dembigiisa maaratay horumaray. Xadiiskana Bukhariya Muslim baa soo saaray, Bukhaariya Muslim ayaa soo saaray. Lidaalika waxaa muhima in aynu ku dadaalo, yacnihi marka imaamku, maxaan ku dhahdaa, uu aamiin yidhahdo inaynu aamiin ka daba nidhahno oo maaratay say isu waafaqaan. Aamiintaana dadku qaar baa yidhahdaa aamiin, maaha, waa khalad. A walal aamiina macnihu isbedelaya, waa inaad tidhahdaa aamiin, ha fududee, aamiin, saas weeye, aamiin. Laakiin aamiin say sooladu yidhahdaan waa khalad, oo haddaad, maxaan ku dhahdaa, miimka shado, macnihu isbedelaya. Walal aamiina baytal, aayad qur'aan oo suuratulmaa-ida ayay ku jirtaayo, yani qasdi bay noqonaysaa, marka macnihu isbedelaya. Aamiin haddii la yidhahdo waa ajaab Allahu, Ilahay ha aqbalo. Marka waa inaad fududaysaa gayr almaqduubi calayhim wala adaliin, aamiin, aamiin, aamiin. Fududee, fududee, ha shadin. Haddaad shado macnihii oo dhan wuu isbedelaya, oo maaratay aad miimka hore iyo, maxaan ku dhaha, hamsada isku shado, maaratay wuu isbedelayaa macnihii oo dhan. Taasna waa in la fahmaa, leanna macnuhu inuu sax yahay ayaa lagu helaya Ilahay dembi dhaafkiisa, si aanu macnihiisu bedelin. Waxaanay tahay macnaheedu Ilaahay ha aqbalo ayay noqonaysaa macnaheedu. Marka waa in arrintaana laga taxadiraa, waa in laga taxadiraa. Waxaa la mid a aliqtisaalu liyowmi aljumca walisticdaadu lahu, waxyaabaha Ilaahay dembi dhaafkiisa lagu helo oo aan maanta maaratay ku gebagabaynayo darsigeennan isaga ah. Darsigeennan isaga ah waxaan ku gebagabeynaya waxaa loo yaqaano waxyaabaha Ilahay dembi dhaafkiisa lagu helo. Waxaa ka mid ah aliqtisaalu liyowmi aljumcati walisticdaadu lahu, in maalinta jumcaha loo soo qubaysto loona soo diyaar garooba. Can Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu yidhi: laa yakhtasilu rajulun yowma aljumca. Nebigu wuxuu yihi nin maalinta jumce nin ma soo qubaysto. Laa yakhtasilu rajulun yowma aljumca wayatadaharu, ma soo dahaaro qaato, ma stataaca min duhrin, oo wixii uu awoodo ah waa kow, oo wayadahinu, ma soo subkado oo creme iyo, maxaa la yidhahdaa, saliid iyo mayse soo mariyo, min duhnihi, aw yamusa maaratay min diibi beytihi, oo cadar gurigiisa iskagama soo shubo. Xataa riwaayadka Nisaa iyo waxay sheegayin hadduu xataa cadarka isaga kii ragga waayo, xataa ha soo taabto xaaskiisa cadarkiisa, leanna maalinta jumce in ninku cadarisa soo mariyaa waa daruuri. Huma yakhruju, dabeedna ma soo baxo, oo falaa yufariqu, ma kala kaxeeyo, bayna ithnayni. Salaada dadkii kaa soo horreeyey jamaca fadhiyey waa inaad ka taltallaabsan oonad kala kaxayn oonad dhibin. Huma yusallii, dabeedna ma tukado, maa kutiba lahu, wixii salaadaa jumce intaan khudbaddii la gelin ee dadku fadhiyaan wixii sunno ee loo qoray ma tukado. Huma dabadeedna yunsitu, wuu aamusaa, idaa takallama alimaamu, imaamkii markuu hadlo ee khudbaddii u kacana wuu aamusaa, ilaa hadduu sidaa yeelo.
Wuu soo dahaaro qaatay, wuu soo saliidaystay, cadarkii buuse soo mariyey, masaajidkii buu yimi, dadkii ma dhibin, wuxuu tukan kariyuu tukaday. Markii imaamku kacayna wuu aamusay. Hadduu intaasoo qodob sameeyo, maxaa Ilaahay sameeyaa? Ilaa qufira, waa loo dhaafaa, lahu isaga, maa baynahu wa bayna jumcati lukhraa, laba jumcihii hore iyo jumcahan wixii dembi saqiiraa ka dhacay oo dhan Ilahay waa ka tirtiraa. Rawahu lbukhaariy. Xadiiskana Imaamu Bukhaari ayaa wariyey. Lidalika Ilahay idin barakeey walaalayaal. Darsigan biidni illahi almawla halkaasaan kusoo gaabinaya biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Isma dhaafno, aan ku dadaalo. Waxaan maraynaa dersigii sagaalaad. Dersigii sagaalaad ee dembi dhaafan rabtaa, sagaalka dersiba soo dhegeyso, haddii kalena waxaad ka awooddo soo dhegeyso. Maxaa yeelay asbaabaha saddexda dersi ee ugu horreeya muqadamada marka laga reebo, ilaa lixda dersi ee kaleba waxaan ka soo warranay oo aan maraynaa 17 sababood baan soo taxnay, oo ay ka mid tahay asbaabaha Ilaahay dadka muuminiinta uu dunuubta ugu dhaafo. Jazaakum Allahu khayr. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay barako iyo khayr weyn ha idin siiyo. Aan ku dadaalo inaan ka faa'iidaysano yacnihi sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo waxa Ilaahay ina siiyey nimcaa ee aynu ka helayno Ilaahay dembi dhaafkiisa, khuduucdiisa, khushuucdiisa, wanaagiisa, aynu adduunka ku liibaanayno, aakhirana jannada ku gelayno, Ilaahay qabriga inagaga badbaadinayo ciqaabkiisa, qiyaamahana maalinta la qatan yahay ee la qaanwo yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu naxariisanayo. Camal inaynu sii qaadano ayaa muhiima. Maalgashi baynu u baahanay. Dadku adduunkay maalgashadaan guryo, jagooyin, lacag, derejo, ammaan, shahaado, jaamacad, waxaaso dhan waad ka tegeysaa, waa ayaamo. Laakiin meesha aan laga guurahayn, laga gaboobahayn, yacni maaratay laga ciroobahayn, ee Ilaahay subxaana wa tacaala qofku ama uu naar weligii ku jirayo ama uu janno weligii ku jirayo, meeshaas in loo sii sahay qaato oo Ilaahay wax allaale wixii aynu haysano camalkeenna Ilaahay sii maalgashano ayaa wanaagsan. Wajazakum Allahu khayr. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wallahu aclam wa axkam.